لله، الشكر لله، لك الحمد ولك الشكر، الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. Soo dhawaada programkii hore. Maxkamadan waxaan ku simi doonaa insha Allah kiisaskii halkaa lagu qaadi jiray, lagu maxkamaday jiray oo maxkamadda Daar Calis uu u guuray. Waa soo celinaynaa. Gurigana iga baxshidee insha Allah. Qayso Hormuud xaggaa laga keenaa? Hormuuda, Hormuud ha igu soo sheegin, idinma caayi doon. Hormuuday waa ogahay, tanaa igu soo bixinaysa nacalaa bugtada Duqbilow iyo waxaa igu soo diri joogtiin dadkii hore oon ogaayo kale. Isha, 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 isha waa layhayaa wallah, maanta waa layhayaa. Ma fiicni kaniini madax xanuun maxaa ka doontaa? Haddaan TikTok ku dhex cunan waa la xiraata kaniiniga, marka inaan soo cabo waaye. Anyway, Baalahiiraan muxsiniintii asxaabtii iskugu ka imaada maanta, iga bixiya lacagta. Waxba ma ahan wallah, hurdo la-aan ay haysa, xaggeen seexana ah? 10 beri waxaan sugayaa bahalkii. 10 beri askarta guriga la igu keenayaa aan ka cabsanaya. Ma idin shidaa, ma idin tusaa askarta ay habarta guriga aan ka deganay ii keentay oo warqadda iigu soo dhiibtay? Yaa aanba ka cabsanaya, maxaan soo dhiibaa? Yaa wallaahi, wallaahi, Soomaali waa iska hadlaysiin. Ninkaa madaxa yar intuu soo maray habarta guriga aan ka deganaay weeragaanga igu soo dirtay, maxay ugu samaysay? Waa shidaa wallaahi, ashaantay waa shidaa. Ma lagu qabsanaa? Maya. Booliiska ii keenay warqadda aaway? Booliiska warqadda ii keenayo kumee, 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 kumaarkee kuguwaashaye kumee kan yeerayo kalayay lahaa adiga mahane ka joog. Mid waa kana, kii labaadna waa kana. Booliis waa kana guriga ii keenana.
I'm recording my affidavit will say that I served you as well.
Askariga ii keenay.
I get what you're trying to do.
Warqadda ii keena waa kaas.
because Not, it's a legal document. It is.
I understand.
Yeah, so.
You're just trying to cover your bases.
Islaanta guriga habarta guriga aan ka deganay soo dacweeyey.
Officer is okay with it.
Is he also okay? Yes,
And then ask the officer to repeat everything else, everything he
Baalihiiraan.
If you don't mind.
Recorded.
I don't mind. No, that's fine. Yeah, so it's just a notice of a hearing, it looks like, from, and you said you knew Asara Abdira Sheed Getty, correct? Mm-hmm. Yep. So it looks like she tried to get an order for protection against you, but a judge looked at her petition and denied a temporary order in place. That's what this order denying petition for ex parte order for protection is.
Kan kalena waa ujeediin, waa kana maalinta isla gabadha gurigii ku qorneed hooyada ayaa tiri dacweyn waara gaango. Askaraa loo tegay, guriga ha laga saara ninkan. Waa la soo xiray. Askar ugu yeer, ugu yeeri maayo, beenaa la sheegay, intaasoo sano u deganaa. Asbuucuna la joogay. Wuxuu yiri anaaba 6 bilood ogaa inuu gurigan ninkan degan yahay, muwaalateen 5 bilood iyo bisiyaada anaaba ku arkaayay. Marka waxay tiri maya. Islaan habarta guriga iskale waxay tiri may, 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 ninkan waa la soo xiray, ma shaqaysto, guriga qasab uu nooga degan yahay, naga bixiyay. Lacagtii aniga aan siiyey 12,000na way qaadatay cash. Sharci la-aanta dhibaataday leedahay. Soomaali Maxamedey waa joogtay, haddana waa soo oroday, waa baxday. Markuu ninkan ka diiday way oroday, way tagtay. Ninkan waa argagixisooy, ninkan waa kaney, ninkan hala xirooy, ninkan gurigu gubaahay, ninkan anaguna dilaa, daduu noo soo dira. Maxaa aniga dad uga diraa? Waa fahantay. Waa laga soo diiday, reject-yaa la yiri dacwadii. Hearing ha la ii sameeyay. Maalintii hearingka waxay tiri TikTok yaan iga sheegin, mana sheegi kartidaa la yiri. Marka saasa kan kaleete waa hoosaad fadhisaa, kuma caynaayo, Allah kuu dhib yarayo. Adoo maanta 60 jir ah inaad sidaa aad ku dhaqanto waa laga wanaagsanaa, walaashayay. Maalintii dambe gabadheeda iyo ayada isku hal dacway geysteen. Documentary aan kasoo samayn doonaa yom min alayaam.
Haddii yani waa qofku wuxuu sameeya, waa taariikh aniga igu dhacday. Lacagtayda iga qaadatay oo cash ah, inaan lagu xujaynaayo inaanan guri ijaaro karina aragtay. Waa soo orday, Qadar Jaamaca ku salaam qaale. Waa soo orday, waxaa maxaa igu samaysay? Lacagtuna iga qaadatay, guriga ka baxna waa igu tiri, waayo gabadhaadaa ku qoran. Dan maxaa igu samaynaysaa? Maalinta qayaamo xagee aadaysaa? Adduunkan waa laga tagaa. Nin soo jebi, nin laga dhima jira geeri waa yaqaanaa. Aniga iguma horeyso maanta, maxaa la dhahay, iguma sixirkaa la soo gamaana ujeedaa, waa ku jeedaa. Haddaan ku oqon lahaa, ku baloo garay lahaay. So, لكن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. والله انت xanuune. Anyway, xaajiyadda Aymaano waa isoo dacweyse, guriga lacagteydi waa qaadatay, aan gurigan ku deganaa ijaar. Soomaaliyay, America abuse-kan ku soo maray, aakhiro ka hor ma arki doonaa? Ayadaa i dacweysay, reject-iyaa la dhahay. At least xataa qofka haddaa dacweynay, Ilaahay qof Soomaaliya isa ku dacweyna hadda ka hor dhahay. Weeragaango ha layska waardiyeeyo. Maalintii dambe waa hal maraa isha dhacdan kugu siinaa, fiireeya. Maalin dambe maantoo kalea uu soo garaacay, gabadha guriga ku qorana dacwad kaa ah, waa la soo diiday. Waa tanaa warqadii, labadii warqadoodba waa kuwaana, labadii warqadoodba waa kuwaana. Oo labadii warqadood midaan hooy hooy waa meeqa page? Intaas oo page oo dacwo ah waay. Bismillah, bismillah, bismillah. Intay la egyihiin fiiri. Yaahe. Wax lacagaan tiri jirnay, maxaa ku dhaca? 30 page oo dacwo ah, qof Soomaali ilaah usu ku dacweyn. Hooyada miday soo buuxisay, maamada gabadheedana miday tiri buuxi. Dadkaasaa waxaa lagu leeyahay Duduble waaye, Duduble waaye, halaatihiin iyo qaraabo. Waa soo gamee gantaalaha, waa soo gamee, waa gantaalka, waa soo dhac, waa soo dhac, waa soo dhac, waa soo dhac, waa gantaalka. Wallahi waa xanuunsanaa, Ilaahay wejigiisa. Hooyada miday soo dacway soo waa lasoo reject-yaa lasoo yiri. At the same time ay labadooda wada buuxiyeen. Maalintii gabadhaa la ii keenay, maalintii kalena askariga hadda arkaysa, maalinta kale tan maxaa la keenay? Tan hooyada waa kaas, isha dhaca ku siiya.
Is there anything we need to do? I know you wanted to record it yesterday. Did you want to do that again today or?
Yes.
Okay.
Yeah, if you're okay.
I'm totally fine. Yep, I'm recording too, so whatever you'd like.
Absolutely.
All right, all right. So it looks like it's a court date. Looks like maybe another order for protection that is denying a temporary order, just like yesterday.
Okay.
But this one's from a Sudi Igale. Do you know who that is?
That's her mother.
Okay.
Sudi Igale. Yeah.
Gotcha. So it's basically same thing as yesterday. It's over Zoom again. Here's the login info.
Okay.
December 9th at 8:15 a.m. And then, like I also said yesterday, this is the exact same thing. Order denying petition for ex parte order for protection. So there's no temporary order.
Right.
Does that make sense? And then what else is included in this paperwork, just like yesterday, is everything she's alleging, whether it's true or not.
Oh, Okay.
Okay? Do you have any questions?
Yes, Sheriff. Thanks very much. I really appreciate for that, for the service. And is it the same county?
Yes, Ramsey County, yep.
All right.
Yep.
So
Askariga caadi
is this the same date, same court date?
I don't remember what the court date was.
United States Constitution, First Amendment.
9 Yesterday.
Yesterday. Usually when there's a Individual in common, which in this case it would be you. They usually run the cases concurrently. Same date, same time.
Concurrently, joint
You'd have to check that other paperwork and
Absolutely, absolutely.
Yeah.
So is it okay if I apply and again, is it okay if I apply the restraining order against her?
It's, well, I can't advise you what to do, but it's well within your right if you're experiencing any sort of harassment or, since you guys are you guys related?
Yeah, we are relative.
Yep.
Yeah.
Yeah, so you can file for your own order for protection if you feel threatened in any way.
Right.
But that's for you to decide and for the courts to either grant something similar to this,
Nimada haddaan hadda islaanta habartaa haddaan dacweeyo oo sue gareeyo, maxay kula tahay?
But that's well within your right and for you to decide to do what's best for you.
Maadaama la soo
All right.
Okay.
Thank you.
Yes, sir.
All right, Anthony. Yeah, you too.
Dhibaatadaasaa isoo martay. Gurigii lacagtii way qaadatay kaashka ahayd. Laakiin dadkii markii loo dhiibayay ila joogaan, dadkaas hadaa u geynaayo ma sheegin oo maxkamad masuud gareeya. Maxaa Soomaaliya ku tali lahayseen? Qofka muslimka ah ee sheegaya Soomaaliga kula ah inta lacag kaa qaato adoo moo Soomaaliya oo maxaa la dhahayay oo jilacsan, vulnerable ah, dhibaatadaa kugu sameeyey. Yaa Ilaahay kaaga cabsoo waaye, ma fahantay? Ilaahay kaaga cabsoo waaye. Awood kuu sheegtay. Baraf iima yaalo inaan banaanka aadaa ma ogi. Banaanka hore baraf dhulkuu dacsan yahay. Maxaan ku sameeyaa? Dhiigga, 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 kici dhiig. Sariir hadda haddaan ku shubay ma degayso. Dhinacaasaa la iga hayaa, gintaalaa lagu dhufanooyaa. Marka la ima dilin, gurigaa la iga saaraayay. Islaa gurigana waxaa ii ijaaray lacag kaashaho Soomaali ii aruursaya haysay. Marka habar Duduble isku sheegtay baa ii ijaartay oo tol dhexdiis imaatay, maadaama hoteelo deganaa jiray. Aaqirka waxay tiri ilaa wa ilaa ninkan anaa guri u ijaaraayo. Gabadheeday ku qortay, weeragaanka igu soo dirtay iyo beela isdagaal, Beela Hiiraan, dagaalka kastuumada. Weeragaangaaba waxay tiri waxaan u jilcanaaday. Haa, maxaa Beela Hiiraan sidee guriga Maxamed Daawud ku tagtay? Ballan waxaan ku qaaday ninkaana soo xira. Habartii waxay ka cabsootay oo ahayd Weeragaanga Beela Hiiraan ka baqday. Hadda ka horna dagaalkii iyadana ii soo baxay necab tahay. Marka maxay samaysay? Beela Hiiraasay gurigaas ku tegi kartaa. Naagta guriga, habartii guriga u jaartaan wacaa, magaceedii meesha ka sheegtay. Telefoon qararaf guriga subaxa ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Faraha ay ka hayso maxay tahay? Ma ayadaa dhashay? Ma ayadaa soo dhoofisay? Anyway, tana igu dhigtay. Yaa laytanii lacagta iska baxa. Walaale, maxaa ii bixinaysaa? Magaceena weeragaanka baraha bulshada ka sheegtay, maba ku arki karnaba. Subaxina dacwaaba laygu taagay. Marka weeragaanga halkaana layga haya saaki. Bar naga taga, naga taga, naga taga. Balaayaa game idiin cayaartay, iimaanka la idinka qaaday. Gamena anuu ma cayaaray. Dega nacallah oo idinku yaal. Maxay noo soo dalbadaan? Adduunyada raaxa kuma arkin, cariiri aan ku soo maray. Yaraanteydii waa laygu soo abiyuusi, Afrika waa laygu soo abiyuusi, America aa imaado waa laygu soo abiyuusi, Carab abiyuus kuma arkin, Yurubta abiyuus kuma soo arkin. America imaado, meesha lagu raaxaysan jiray, anoo dadka lamid ah shaqaysanaayo, aa nin soo orday dhulka ila gooye. Walaahi kaco guur ama guursay ku tiraa. Ilmaan dibadda, ilmaan Soomaaliya aan uga soo tegay, aan soo aan keenay, waa ogeydinta iga raacday.
Ti iga raacday nina iyagaa la iisoo dhex maray, ayagaa laga soo dhex haluushay. Xabsi ha laygu dhigo, sharcigii gaalku isiiya hala kansalo, hala dhoofiyo, child support ha igu qoro. Ninaan wasa nin sidii inaan nin wasay, ninkaan ilmahaygi haasto oo dhahoyo ninkaan child support ha liiga soo gooyo. Taasna isoo martay. Ar taariikhda aan Americo kusoo arkaya, abuse-ka waagaas iga soo raacay gadaal. Hadda waxaanba ogaanoyaa habartan guriga ii ijaarayso iyo ninka jareerka ah ina Nuur Duduble oo xiray, hooyadeed iyo aabihiis inay isqabi jireen aan maqlay. Waa fahantay inay isqabi jireen, ay wiil isku dhaleen, Ingiriiska ku dhintay. Leylo gabar la yaraado raata inoo sheegay. Marka anuu ma ogeyn dhibaatada isoo martay. Goormaan raaxaysoo doonaa aniguna adduunyada, goormaan ayankay istareexi doonaa, 400 bariga tahay.